Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay waqtiyadii dambe ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed oo 57 sano jir ah ayuu Farmaajo sheegay in uu kusoo xushay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida uu u leeyahay in uu sii ambaqaado dadaalada dowladda dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaasi oo 25-tii bishii Luuliyo ama Julay uu guddoonka baarlamaanka sheegay in kalsoonidii lagala laabtay. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood, taas oo ku ega dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii la meel mariye, xukuumadda dalka ka qabata doorashada dadban ee ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Bayaanka lagu magacaabay Rooble ee kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu madaxweyne Farmaajo ku faray inuu deg dega kusoo dhiso xukuumadda tayo leh oo dalka u horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga, kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo waxa loogu yeero masuq maasuqa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii, ahna aaba dhalay shan caruura. Waxa uu waxbarashadiisii asaasigaheed kusoo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasi oo markii dambe uu Jaamacaddii Ummadda kaga biiray kuliyaddii injineerinka oo uu qalin jebiyey sanadku markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Rooble markii uu dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye waxa uu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxay dibadaha, markaas oo ay u suuro gashay inuu galo dalka Sweden. Sanadii 2000 ayuu jaamacadda ku taalla magaalada Stockholm ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree. Maxamed waxa uu markaas wixii ka dambeeyey kasoo howlgalay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadood la soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ee loo soo gaabiyo ILO. Sida ku cad nuqul ka mida CV-giisa, waxa uu ku hadlaa shan luuqadood oo kale ah Soomaaliga oo ah luuqadiisa hooyo, Ingiriishka, Swedish, Carabig iyo Talyaaniga. Maxamed Xuseen Rooble waa nin aanan hore loogu aqoon arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ha yeeshee waxa uu kasoo shaqeeyey arrimaha horumarinta. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu siyaasadda kusoo biiraya xilli doorasho ay waddanka kusoo food leedahay, arrintaas oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee loogaga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waa haddii la meel mariye. Si kastaba ha ahaatee, wuxuuse kusoo beegmay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ka heshiiyeen nooca doorasho ee uu dalku geli doono iyo habkii loo meel mari lahaa. Sideed u aragtaa ra-iisul wasaarahan cusub uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya? Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar, lana wadaaga saxabtaada kale.